Soo dhawaaw istuudiyaha Aarka. Waan ku faraxsanahay inaan ku helno.
Mahadsanid, Bigfoot, aniga ayaa ku faraxsan.
Ku soo dhowaada barnaamijka Fadhixumo. Caawa waxaan falanqaynaynaa toddobaad madow oo soo maray kooxihii ugu waaweynaa England. La jooga istuudiyaha saaxiibkay Aarka oo ah falanqeeye iyo taageere weyn oo Liverpool ah. Soo dhawaaw, Aarka. Waa sharaf weyn aniga, Cagweyne. Waan ku faraxsannahay inaan caawa halkan imid si aan u kala qaadno xaaladda. Marka xalay magacaaga si weyn ayaa looga hadlayay baraha bulshada. Waxaad duubtay muuqaal ciwaan looga dhigay "Waa dhammaatay fursadii." Maxaad uga jeedaa? Weyne, cinwaankaas wuxuu muujinaya xanuunka guuldaradii 4-1 ahayd ee ka soo gaartay PSV. Waxaan ula jeeday in falsafadii Slot ay fashilantay. Waan fahmi karaa dareenkaas. Afar gool oo lagugu dhaliyo gurigaaga waa culays, gaar ahaan markay timaado guuldaradii Forest kadib. In toddoba gool lagugu dhaliyo Anfield hal toddobaad gudahiis waxay muujinaysaa in kooxdu ay lumisay haybadii ay lahaan jirtay. Haddaba, inta aynaan u gelin xalka Liverpool, aan si kooban u eegno dhanka kale ee Aarka sidoo kale ka hadlay kooxda Manchester United. Waxaad isticmaashay ereyga "mayd aan la aasin". Haddama waxaad u aragtaa United inay ka xun tahay Liverpool xilligan? Shaki kuma jira taas. United waxay noqotay qosolka horyaalka. Guuldaradii Everton ee Old Trafford waxay ahayd mid la yaab leh. Laakiin Aarka, ma nuugtay xogtaas ciyaarta ah? Everton waxay qaadatay kaadh cas daqiiqadii 13aad. United way ku guuldaraysatay inay ka badiso 10 ciyaartoy.
Subxaan Allah.
Taasi waa ka sii xun tahay warkii hore. Haddii 10 nin gurigaaga kugu garaacaan, xaaladdu runtii waa rajabeel. Aan isbarbar dhigno, Liverpool oo 11 nin ahayd waxaa lagu dhuftay afar, halka United lagu garaacay 10 nin. Keebaa xanuun badan? Runtii waa su'aal adag. Liverpool dhanka farsamada way burburtay, laakiin ruuxa guusha ee United gabi ahaanba wuu dhintay. Haddaan ku laabano Liverpool, maxaa ahaa waxa ugu xumaa ee aad xalay garoonka ku aragtay? Ma difaaca mise qorshaha tababaraha? Fowdo. Arne Slot wuxuu ku guuldaraystay inuu xaliyo boosaskii difaaca ee ay PSV si fudud uga faa'iidaysatay. Dhanka United, Ruben Amorim cadaadis badan baa haysta. Ma u malaynaysaa in labada kooxoodba ay u baahan yihiin isbeddel degdeg ah? Haa, balse Liverpool rajo ayay leedahay haddii laga jawaabo qaladaadka. Unitedse waxay u muuqataa inay u baahan tahay mucjiso. Aarka, falanqayntaadu waa mir miisaaman oo xaqiiqda ku salaysan. Aad baad ugu mahadsan tahay wakhtiga aadna siisay caawa. Waad mahadsan tahay, Cagweyne. Waa muhiim inaan runta isku sheegno si aan u helno xalka dhibaatada taagan. Daawadayaal, labadaas masiibo ee dhacay usbuucan, midkee ayaad u aragtaan inay tahay tan ugu daran xagga taariikhda? Liverpoolka Anfield lagu xasuuqay mise Unitedka 10-ka nin ka adkaan waayey? Aragtidiina qaybta faallooyinka noogu reeba.
Haddii aad ka heshay qaabka aan u falanqaynay dhacdooyinkan, fadlan share dheh muuqaalka si uu u gaaro saaxiibadaada.
Kani waa barnaamijka Fadhiga Fashilka, aniguna waxaan ahay Cagweyne. Nabadgelyo ilaa kulanka dambe ee xiisaha leh.